Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan ahay haweeney xaaslaa, waxaanan isticmaalaa ukunta qeydhin oo aan cabitaan ama juus ka dhigto, iyadoo laygu yidhi waxay saxayaan hormoonadaada, isla markaana waxay kuu faa'iideynayaan in aad tarankaaga iyo tafiirtaadu u sii socdo oo dhinaca dhalmaqaadkaaga ama uurqaadkaaga uu bato. Arrintaas ayaan ku foganay, isbeddel weynna waan ka dareemay. Wax dhibaato ahi ma iga iman kartaa? Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu u nimaadno ukunta iyo arrinta ay ka hadlayso, ukunta dabeeciga ee loo yaqaano organic-ga ee aan si deg dega loo soo saarin ama aan wax lagu darin ama wadiiqada ay ku soo baxday aan ahayn wadiiqada nature-ka ah ee naturalka ah ee organic-ga ah ee dabeeciga aanay ahayn. Ukunta dabeeciga ahi waxa qani kuwa vitamin lahaa, vitamin B6 iyo vitamin B5 ayaa qani kuwa. Vitamin B6 iyo vitamin B5 waxa uu faa'iideeyaa laba shay oo dumarka aada iyo aada muhiim ugu ah. Ta koowaad, waxa uu caawiyaa inuu hormoonada balance-igooda isku dheeli tiro, hormoonada dumarka oo runtii ka ugu dhibta badane ee inta badan dumarka hormoonadu ay ka khalkhalaan, markaa wuu balance gareeyaa. Waxa kale oo uu la dagaalamaa stresska, ama waxa uu sameeyaa inuu stresska dumarka uu dejiyo. Labadan arrimood waxay keenaan haweeneydu inaa dareenkeedu yaraado, in haweeneydu ay galmada ku raaxaysan weydo, in jacaylka ninka ee dhinaca gogosha ay karaxsato. Sidoo kale ukunteedana waa uu nafaqeeyaa, isla markaana haweeneyda waxa uu ka dhigaa haweeney bacriminow, in haweeney uurqaadkeedu uu badan yahay oo jidhkeeda ayuu si fiican u wada nafaqeeyaa, unugyadeeda ayuu nafaqeeyaa, hormoonada ayuu ka qayb qaataa inuu saxo. Isla markaana haweeneydu waxay fursad fara badan u heshaa inay markaas fertilitygeedu uu bato. Laakiin qaabka loo isticmaalayo ayaa waxay tahay inay runtii wax iskaga tilmaamno. Qaabka aynu u isticmaalaynaa waxa weeyaan ukuntu marka koowaad inay ka dabeecigaa noqoto. Haddii aanay ka dabeeciga ahayn, lama huba inay tahay free from salmonella. Bakteriyada salmonella la yidhaahdaa inay ku jirta iyo in kale lama hubo, laakiin inta badan ukunta dabeecigaa salmonellada way ku yartay. Si kastaba ha noqotee, ukunta markaad u qaadanaysa qaabkan, waxaa loo baahan yahay biyuhu inay kululaadaan aad ku garaacaysa ama cabitaanka aad ku samaysanayso biyo diiran inaad ku garaacdo, markaas ayaa safekeedu badanayaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.